Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarasho ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuurudiin, gaar ahaan qeybta Sheekh Madar, ardayda fasalada toddobaad. Maadaduna waa maadada sayniska. Waxaynu ku jirnaa oo maanta aynu bilaabanaa cashirkeenii lixaad. Waay cashirkeenii shanaad waxaynu kusoo gebagabeynay chapterkii biyaha. Maanta waxaynu noo bilaabi doonaa chapter cusub oo introductionkiisa iyo macluumaadkiisa wata. La socod wanaagsan ardayda, buugtana la soo baxa. Waay chapterkeenu maanta aynu bilaabaynaa waxa weeyaan wax cutub waa cutubka 12aad ee buugga. Cutubka 12aad ee buugga waxaa la dhahdaa cimilo gooreed. Waxaa la dhahdaa cimilo gooreed. Okay, qalabka cimilo gooreed, qalabka cimilo gooreedka. Inta ugu badan chapterkan waxaynu ku qaadan doonaa, waxaynu ku falanqeyn doonaa qalabka cimilo gooreedka, qalabka cimilo gooreedka, qalabka cimilo gooreedka. Hordhac waxaa inooga horreeya hordhac. Way hordhac waxa weeyaan waa qoraal yaroo gaaban oo inoo sheegaya isla chapterkan sanadkii hore waxaynu ku dhiganay iyo sanadkan waxaynu ku dhigan doono. Okay, fasalka shanaad, okay, iyo kii lixaad, fasalkii shanaad iyo kii lixaad. Okay, waxa aad ku soo baratay ardayow, okay, qodobadan soo socdaad soo baratay. Waxaan soo baranay qalabka lagu cabiro dabaysha ayaynu soo baranay, hadday noqoto dabaysha xawaaraheega, hadday noqoto jihadeeda, iyo hadday noqoto elevationka ama waxa la dhahdo xagasha dabayshu ay kasoo dhacayso. Intaas waxaynu kusoo baranay fasaladii shanaad iyo lixaad. Okay, sidoo kale waxaad hore usoo baratay fasaladii hore adeegsiyada qalabka lagu cabiro dabaysha, adeegsiyada qalabka lagu cabiro dabaysha iyo mid walba sida loo adeegsanaya waynu soo baranay. Sidoo kale waxaynu soo baranay samaynta, okay, qalabka lagu cabiro dabaysha, sida loo sameeyo qaarkood, sida baalka waxaan dhahdaa xawaare beegaha iyo jiha beegaha dabaysha lagu qiyaaso. Waxaynu soo baranay iyagana sida loo sameynayo. Okay, sidoo kale fasaladii hore waxaad kusoo baratay saameynta, okay, saameynta ay isbedelada cimilo gooreedku ku leeyihiin, okay, habdhaqanka iyo howlaha aadamaha. Okay, siday cimiladu u saameynayso habdhaqanka iyo howlaha ay qabanayaan aadamuhu ayaynu kusoo baranay fasaladii hore, fasal gaar ahaan fasalkii lixaad. Sidoo kale waxaynu soo baranay cabiridda roobka da'ay, oo roobka da'ay oo lagu qiyaaso ama lagu cabiro roobeege aalad la yidhaahdo, cabirka ama scaleka la qaataan uu yahay millimeter. Waay waxaa kaloo aad fasaladii hore aynu kusoo dhiganay fasalkii shanaad iyo lixaad, okay, faa'iidada, okay, cabir roobaadka, faa'iidada ku jirta in la roobka la cabiro. Waa intaas waxa weeyaan waa wixii aynu kusoo dhiganay fasaladii hore. Okay, cutubkan waxa aad ku baran doontaa, okay, cabiridda saddex qodob, saddex qodob oo muhiima. Okay, cabiridda qoyaanka hawada, cabiridda qoyaanka hawada, cabiridda qoyaanka hawada, cabiridda qoyaanka hawada aynu ku baran doonaa. Waxaa kaloo aynu baran doonaa cadaadiska gibilka, cadaadiska gibilka oo la idhaahdo atmosphere-ka. Okay, isagana halkan aynu ku baran doonaa, chapterkan ayaynu isagana ku qaadan doonaa cadaadiska gibilka. Waayahay, waxaa kaloo aynu qaadan doonaa heerkulka. Heerkulka iyaga isagana halkan inoogu jira, heerkulka isagana aynu ku qaadanaynaa. Waxaa kaloo introductionkeena inoogu jiro halkan aynu ku qaadan doonaa, okay, qalabyada cimilo gooreedka, qalabyada kala duwan ee cimilo gooreedka. Okay, qalabyada kala duwan ee cimilo gooreedka waxa weeyaan waa shayada loo adeegsanayo in lagu qiyaaso cimilo gooreed. Afartaa qodob ayaynu ku qaadan doonaa chapterkeenan. Waayahay, cashirkeena koobaad, okay, wuxuu ka hadlayaa qoyaanka hawada. Cashirkeena koowaad ugu horeeya waxaynu ka hadlaynaa qoyaanka hawada. Qoyaanka hawada waxaa la yidhahdaa huur ama qoyaanka hawada ama huurka hawada. Okay, waxaa laga yaabaa hawadu xilliyada qaarkood, xilliyada sanadka way kala duwan tahay. Xilliyada qaarkood waxaa laga yaabaa qoyaanka hawadu inuu aada u badan yahay, xilliyada qaarkoodna uu aada u sarreeyo. Tusaale ahaan xilliga nimka aynu ku jirno waxaa la marayaa Abriil ama bishii afraad baynu ku jirnaa. Qoyaanka hawada aad buu u sarreeyaa sababtoo ah waa xilli roobaad. Okay, huurkuna wuu badan yahay. Waxaa laga yaabaa xilliyadaas oo kale haddii aad jidhka midhato ood soo baxdo inaad iska socon karto adiga oon u baahnayn waxaad marsato ood ku dhaashato adoon u baahnayn. Laakiin xilliyada jiilaalkii ee roob la'aanta ah ee qabowga ah waxaa laga yaabaa hawadu inay tahay very dry. Okay, markaad maydhato inaad wax ismarin weydo iskaba daayo, hawadiiba adiga wax kaa dayeysa oo ku qallajinaysa oo jidhkaaga dildilaacinaysa.
Oo cracks bay ku sameynaysaa, dildilaaca wejigaaga, amba waa la harqaya xilligaas oo kale. Sababtuna waxa weeyaan hawada xilligaasi aad u engegan oo humidity-ga ayaa yar. Waay, waxaa laga yaabaa inaad aragto dhibco biyo ah oo ku samaysmaya ama ku samaysmay glass ay ku jiraan biyo, glass ay ku jiraan biyo qaboobi. Glass haddii lagu shubo biyo qabow, waxaad arkaysaa dhibco biyo ah oo glasskii ku jira aad arkaysaa. Okay, halkee ayaa ay ka yimaadeen? Okay, dhibcaha biyaha ahi, dhibcaha biyaha ah ee galaaska dushiisa ku samaysmay halkay ka yimaadeen? Bal tusaalahaan si wanaagsan u fiiriya arday. Galaas baa lasoo qaaday, kubaayad quraarada, kadibna biyo qabow baa lagu shubay. Kubaayadda dusheedii waxaa lagu arkayaa dhibco biyaha. Dhibcaha biyaha ayaa la doonayaa halkay ka yimaadeen. Okay, su-aasha haddaynu isweydiino, waxaa laga yaabaa arday qaar inay yidhaahdaan biyahaasi waxay ka soo baxeen waa biyihii lagu shubay galaaska. Jawaabtaasna waxay noqonaysaa qalad. Maaha, biyihii lagu shubay galaasku may soo bixin, laakiin uumigii ku jiray ama biyihii uumiga ahaa ee ku jiray hawada ayaa marka ay qabowga atmosphere-ka dareemeen ama la kulmeen, waxay sameeyeen uumi hore wax la idhaahdo, oo markay qaboobeen bay uumigii wuxuu isku bedelay biyo. Waay, marka ay hawadu sido biyo, waxaa la yidhi marka ay hawadu sido biyo waxaa la yidhaahdaa huur. Marka ay hawadu sido biyo waxaa la yidhahdaa huur. Hawadu markay sido biyo waxaa la yidhahdaa huur. Waay, marka huurku waxa weeyaan waa humidity. Waay, marka hawo diiran, okay, oo biyo sidaa, haddaba marka hawo diiran oo biyo sidaa ay la kulanto dhul qabow, okay, biyihii waa ay ururaan, biyihii waa ay isku soo ururayaan oo waxa ay samaysmaya dhibco biyo ah. Marka dhibcahan biyaha ee ka dul muuqanaya kubaayaddu waa dhibcihii biyaha ee hawada ku jira iyagoo uumiya. Waay, qoyaanka ku jira hawada, okay, waxaa qoyaanka ku jira hawada ama qoyaanka ku jira hawada waa uu kala duwan yahay. Qoyaanka ku jira hawada waa kala duwan yahay xilliyada kala duwan. Dhulka la siman badda, dhulka la siman badda hawadu waa ay ka huur badan tahay, okay, ta dhulalka sare. Okay, dhulka la siman badda hawadu way ka huur badan tahay ta dhulalka sare. Marka waxaa la isbarbar dhigay dhulka jooggiisa sarreeyo iyo dhulka jooggiisa hooseeyo. Waayo, marka waxaa la yidhi dhulka la siman badda, dhulka la siman badda oo la yidhahdo seashore, dhulka la siman badda oo la yidhahdo badda xilligeyga iyo wixii ku dhow ee la level ah, iyo waxaa la isbarbar dhigayaa iyo dhulka joogooga sarreeyo ama dhulka sarreeya. Qoyaanka hawadu keebuu badan yahay? Qoyaanka hawadu dabcan wuxuu badan yahay dhulka joogooga hooseeya ama badda u dhow, ama baddaba maaha, ilaha kale biyaha meelaha u dhow. Qoyaanka hawadu had iyo jeer aad buu hooseeyaa. Okay, halkaas meelaha aan sheegayno, okay, hawadu waa ay ka qabowdahay, okay, oo lama kulanto meelo ay biyo ku jiraan oo waaweyn. Meelaha dhulkan joogoogu sarreeyo hawadu way qabowdahay, okay, lamana kulanto ilihii biyaha ama meel ay biyo ka soo qaado lama kulanto, okay, sida badaha oo kale. Waayahay, oo dhulka joogoogu sarreeya hadda jeer badaha way ka fog yihiin ama ilihii biyaha way ka fog yihiin. Dhulka joogooga hooseeyana ilihii biyaha ayay u dhow yihiin sida badaha oo kale. Meelaha lamadegaanka ah, okay, hawadu waa ay kulushahay. Meelaha lamadegaanka ah markaad joogto hawadu way kulushahay waana ay qalalan tahay. Meelaha lamadegaanka hawadu way kulushahay waana ay qalalan tahay. Okay, hawadan qalalan, okay, waa xaalad lid ku ah hawada qoyan. Hawada qoyan iyo hawada qalalan markaas waxay isku yihiin cagsi. Hawo qalalan iyo hawo qoyan waxay isku yihiin, waa laba xaaladood oo cagsi isku ah, waa laba xaaladood oo cagsi isku ah. Okay, hawada qalalan maxaa cagsi ku ah haddii lagu idhaahdo? Waxaa cagsi ku ah baad odhanaysaa ama lid ku ah, okay, hawada qoyan. Waaye, marka qoyaanka hawadu marna wuu saas u sarreeyaa, marna wuu hooseeyaa. Okay, qoyaanka hawada, okay, waxaa lagu cabiraa, okay, qalab ama aalad, okay, lagu magacaabo qoyaan beega, qoyaan beega hawada. Qoyaanka ama sayaxa hawada ama huurka intaba waa isku mid eh. Waxaa lagu qiyaasaa aalad magaceega la yidhaahdo, okay, qoyaan beega hawada. Qoyaan beega hawada, qoyaan beega hawada magaciisa qalaadna waxaa la yidhahdaa hygrometer. Magaciisa qalaadna waxaa la yidhahdaa hygrometer. Magaciisa qalaadna waxaa la yidhahdaa hygrometer baa la yidhahdaa. Waay, cashirkeena maanta arday halkaasuu inoogu joogayaa. Intaana cashirka soo gebagabaynin, halkaas, okay, dhinaca midig waxaa inooga muuqda Sawirka halkaa inooga muuqda waxa weeyaan waa hygrometer. Sawirka hygrometerka calaamadihii isagana sawirka haddii lagu dhahdo waa maxay sawirkaasu? Waa hygrometer. Okay, hygrometerka maxaa loo isticmaalaa haddii lagu dhahdana, arday, waxaad oranaysaa waxaa loo isticmaalaa in lagu qiyaaso ama in lagu cabiro, okay, qoyaanka hawada. Okay, dariskeenu maanta halkaasuu inoogu joogayaa. Intaynu iskugu iman doono casharkanka ku xiga, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.